Adiga tiimkaaga waxaan leenahay soo dhowow Jamhuuriyadda Soomaaliya, ku soo dhowow golaha shacabka xaruntooda, ku soo dhowow golaha fadhigooda, ku soo dhowow adigo tiimkaaga. Aad iyo aad baan ugu farxsanahay inaadna soo booqato. Waa maalin taariikhi ah. Markii ugu horreysay baa Soomaalida qaar dhihi jireen, haddana waa markii ugu horreysay baan leeyahay ee baarlamaanka Soomaaliyeed, Soomaaliya oo ka midnaa bulshada Bariga Afrika, guddoomiyihii baarlamaanka soo dhex fadhiisto oo baarlamaankooda ku soo booqdo, ayadoo Soomaaliyan xuban ka tahay bulshada Bariga Afrika. Guddoomiyaha marka waxaan leenahay soo dhowow. Waxaad joogtaa dalkaagii labaad, adiga oo wada metelaya dhammaan bulshada Bariga Afrika baarlamaankoodii. Baarlamaanka Soomaaliyeed wuxuu ka mid yahay baarlamaanada aad matelayso. Waan ku soo dhoweynayaa. Sidaad maaragtay la kulantay Soomaaliya, wixii la soo maray muddo dheer, dalkan Soomaaliya dhibaato dheera soo maray. Alxamdulilah, maanta waxaa la dhihi karaa waxaa cagta saaray deganaansho iyo dowladnimo maaragtay, inkastoo waxyaalo yaryar caqabad yar weli dalku baaqi meelaha qaarkood ku yihiin, laakiin isbeddel badan baa ka jira. Bulshada Soomaaliyeed waa dad firfircoon. Waxaan runtii aada ugu kalsoonahay ka mid noqoshada Soomaaliya ay ka mid noqotay bulshada Bariga Afrika in maaragtay ummadda Soomaaliyeed ayadana ka faa'iidaysan doonto, bulsho weynta Bariga Afrikana naftarkeedana faa'iido weyn kusoo kordhin doono baan rajaynaynaa. Inta badan hadalka adigaan ku siin doonaa. Waxaan diyaar u nahay aniga oo ku niyadsan oo ku faraxsan ka mid noqoshada baarlamaanka Bariga Afrika inaan ka mid noqono, aan aad ugu faraxsannahay. Waana kaaga mahadcelinaynaa maaragtay adiga wafdigaaga inaadna soo booqataan. Waan daraad markii igu horeysay wafdiga aniga meesha tagayna sidii diirinayday madaxdii baarlamaanka Afrika noo soo dhaweyday. Runtii waa ogyihiin, baarlamaankeena waa ogyahay, bulshada Soomaaliyeedna waa og tahay yacni wanaaggii aad nagu soo dhaweyseen. Haddana waxaan ku leenahay soo dhowow. Waxaana diyaar u nahay inaan dhegaysano yacni khudbadaadii, adiga oo noo wada fariin aad ka socoto baarlamaanka bulshada Bariga Afrika aad guddoomiye u tahay, fariimihiis adigoo xambaarsan waa kaa dhegaysan doonaa. Runtii waxaan diyaar u nahay in maaragtay yani xubnihii lanaga sugaayeyna diyaar garowgooda inaan bilaawno, anigoo maantana maaragtay aan dardaarta ugu dambeysay aan kala qaadan doono. Markii dambe oo wefti ka socda noo imaanahayo, aniga oo xubnihii mathalayay Soomaaliyana baarlamaanka ku biireen inay noqon doonto ayaan rajaynaynaa. Aad iyo aad baan maaragtay kusoo dhaweynaynaa. Hadalka intiis baan adigaan ku siinayna. Guddoomiye, kusoo dhawaaw. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin xildhibaanada sharafteeda. Waxaan leenahay soo dhaweeya guddoomiyaha, tama iyo dareen weyn kusoo dhaweeya idinku aad u mahadsan.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.